Hargeysa bishiiba mar ay olole nadaafadeed ka fuliso caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxaa maanta guud ahaanba looga dareeray ololo ballaadhan oo laga fulinayay degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Waxaa ololahaasi ka dhex muuqday haweenka ku ganacsada suuqa Gobonimo kuna Midoobay dallada guud ee Quud iyo Adeeg. Haweenkaasi oo iskood isku xilqaamay, islamarkaasna mar kasta ka qayb qaata ololaha nadaafadeed ee laga fulinaya caasimadda Hargeysa, ayaa waxa ay ka dhex muuqdeen iyagoo oo sita boodhar waaweyn ay ku qoran yihiin magaca guud ee dalladooda iyo qalab kala duwan oo ay ugu talagaleen in ay qashinka ku guraan. Dallada guud ee Quud iyo Adeeg ay ku midoobeen haweenka ku ganacsada suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa ayaa iyagoo halkaasi waxa ay ka bilaabeen ololo ballaadhan oo lagu nadiifinayo degmada 26-ka Juun. Waxaana la arkayay haweenkaasi oo iyagoo qayb laxaadle ka qaadanaya nadiifinta iyo bilicda caasimadda Hargeysa. Waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha guud ee dallada Quud iyo Adeeg, Marwe Saynab. Waxa aanay ka warbixisay sida ay mar kasta ugu heelan yihiin in ay ka qayb qaataan ololaha iyo bilicda caasimadda Hargeysa.
Aadna maayirka waan u ammaanayaa, waanunu bogaadinayaa, waayo fikrad cusub oo fikradihii maayirada hore ka bedilan ayuu noo keenay. Hadalkiisiina waanu raacnay haddaanu nahay dalladda Quud iyo Adeeg. Waxaanu ku raacnay fikradda wanaagsan ee cusub, maskaxda shiilan uu keenay.